Waxaan isku dayey inaan ceelkan aan biyo ka dabageeyo, waa ka dabagey waaye. Tabartaydii 60 mitir haddaan geeya iga dhammaatay.
Ilaaha mahad iskale, ilaahay noo gargaar.
Halka ceelbiyood maalinta uu cilladoobo ay dhacday in biyo caafiya lagu weese qaato.
Biyaha waa ka hadalnay, waxaan kusoo daraynaa baahiyooyinka caafimaadka sida MCH-ka.
Anigoo ah Jamaal Yuusuf Cali, waxaa ku yaallo ceelal qabyo ah, wax tabar loo waayey, la dhamaystiri waayey.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhayrta sharafta lee ku xiran channelkeena Bandar Media. Waa channel loogu talagalay dulmalayaasha dulma Soomaaliya meel kastay joogaan. Bandar markas waxay la shaqaysta masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda uu ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqa soo dhicin kara inay xaqooda u raadiso. Xaqiiqatan codkaaga ummadda a ku gaarsiisay waxay sadaqa ayay ku noqonaysaa. Annaga waxaan u shaqeynaa ummadda Soomaaliyeed, inaan u shaqeynaa inaan codkeena aan u baahino, waqtigana aan gelino si waxooda xaqooda loogu raadiyo. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed aad ayay u dhiban yihiin, wax la hadlana ayay laayihiin, meelay ka cawdan ayay laayihiin, meelay u ordana ayay laayihiin. Alla subxaanahu wa tacaala ayay u ordaayaan. Insha Allahu tacaala Ilaah nasri ayuu usoo deji doonaa. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed aad ayay u dhibaataysan tahay, meelay afka saaran ma haystaan, mar kastaba culays ayaa saaran. Habyo horaada ugu dambeysay waxaa idiin soo saarnay walaalo masaakiin ah oo dhibaataysan oo kasoo qaxay Shabeellooyinka kasoo qaxay oo raadinaya in wax loo raadiyo. Alla subxaana wa tacaala ayaa wax deeqda bixiyo. Annaga waxaa waajibna saaray inaan walaalkeena oo dhibaataysan inaan la oyno dhibaatada hayso, aan wax ula raadino insha Allahu tacaala. Ninkii naxariis lahana Alla subxaana wa tacaala uu naxariista geliyeyna uu ka jawaab celiyo insha Allahu tacaala. Annaga waxaan rabnaa maanta inaan idiin soo gudbino walaalo Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo u cabanaya biyo u cabanaya. Xaqiiqatan nolosha biyo aad ayay u dhib badan tahay. Haddii qofka aasan biyo haysanin nolosha ayaa wajcalnaa min almaai xayan, Alla subxaana wa tacaala uu yidhi. Biyaha waxay ka mid tahay waxyaalaha nolosha daruuriga ayay ka mid tahay. Walaalahan Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee raadinaya in loo gargaaro, ceel ayay doonaya in loo ceel loo qodo ayay rabaan. Meel ay ceel ka keensaa ma haystaan, biyaha meel fog ayay kasoo qaataan. Qaarkood waxaa laga yaaba markay sii socdaan intaasoo kilomitr biyaha u jaraayaan ay biyi ka raadsan. Haddana markii biyaha aadaan, marka qaarkood waxaa dhacda in biyihii la waayaba oo biyaha ama ceelka uu gursaya ama biyihii meesha ay fadhinin, jiilaal ayaa dhacaya. Marmarka qaarkood meelay afka saaran ma haystaan. Walaalahan waxay aad nooga soo codsadeen haddeenaha Bandar Media aynuna dadka ummadda Soomaaliyeed u dooda, xuquuqda insaanka u dooda, ayaa waxay naga soo codsadeen maanta inaan u baahino baahiyaha ay qabaan u walaalaheen muslimiinta muxsiniinta ee dhibaateysan waxba haysanin inay u raadiyaan sadaqa ugu raadiyaan. Yacni nin waxaa laga yaabaa nin deeq si ayaa iska dhici kara oo codkeena uu maqlo, marka codka uu maqlana uu jawaab ka celiyo. Anaga waxa waa kheyrka ayaa idinla jecelnahay. Walaalaheen Soomaaliya meel kastaa joogteen, kheyrka ayaa idinla jecelnahay. Sadaqada baxsada, maalinta qiyaama ayay wax idin taraysaa. Annaga xooggeena ayaan diyaar unahay inaan u bixin walaalaheena kheyrka, walaalaheena dhibaateysan ee murugada haysato, ee meel uu ka hadla uusan haysanin, qof xanuunsan, qof dhibaataysan, qof yacni gaajo haysato, qof yacni murugo haysato, qof guri laga dhacay oo meel uu ku hadla uusan haysanin, qof walaalkiis yani problem la gaarsiiyey ama asaga dhibaatooyin la gaarsiiyey oo meel uu ku hadla uusan haysanin, ayaan u furnay channelkan inuu codkeena aan ugu baahino oo aan ugu raadino qof qofkii wax u qaban lahaa. Hadduu Alla awoodo la edmo, waajibkeena wuxuu yahay annaga inaan dadka masaakiinta aan garab istaagno una raadino xuquuqdooda u raadino. Xaqiiqatan xataa kelimada dayibad markaan qofkan hadalka wanaagsan markaan sheegayno waxay la mid tahay anagoon xaqooda u raadinayna ayay la mid tahay. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalkaaga yani una yani u gargaar walaalkaaga, hadda dhaalim hadduu yahan u gargaar, madluum hadduu yahan u gargaar. Asxaabta waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuulallah, waaba la kasaye, qofka markuu la dulmiyey waaba loo gargaari kara, laakiin ninka markuu dhaalim yahay sidaan ugu gargaarna?" ayay asxaabtii yidhaahdeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xataa markaad qofka walaalkaaga aad kan wax dulmiyey celinta aad ka celinaysid waxay noqonaysaa naxariis ayay noqonaysaa oo gargaarka ayay noqonaysaa. Annaguna sidaasoo kale ayaan rabnaa. Wax ma hayno anaga inaan dad wax siino, aada u jecelnahay sadaqada inaan baxsada waa jecelnahay, waxna waa baxsanaa hadduu Allah awoodula eedmo waxaan, laakiin anaga aan muujinayna marka gargaarkii ayay ka mid tahay inaan codkeena aan gaarsiino masaakiinta, aan gaarsino, inaan codkeena aan ugu baahino oo waqtigeena aan gelino.
Qalabkeena aan waqti aan ugu bixino, juhdi aan ku bixino, aynu gaarsiino walaalka aanan haysanin meel codka kasoo gaari lahaa ama meel codkiisa uu ku gudbiyo qofna aanan haysanin, inaan codkiisa aan usoo qaadno oo walaalka rabo inuu sadaqada baxsada inaan gaarsiino, walaalkaasna asagan insha Allahu tacaala inuu gaarsiiyo walaalkiisa dhibaataysan. Marka waxaan rabnaa inaan u naqano silsilad, inaan u naqano dadka dhibaataysan iyo dadka dhibaata dhibka haysato u gargaari lahaa, inaan silsilad u naqano ayaan diyaar u nahay haddii Allah awoodula idmo. Maxaa marka waxaan idinka rajaynaynaa haddii Allah awoodula idmo, waxaan idin soo gudbin doonaa filin yar oo ka kooban walaalaha cabanaya ee ka daba ee ka sheekeynaya dhibaatada ka haysato ceelkan biyaha ka cabanaya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan rajaynayaa markaad filinkan aad fiirsataan ood aragtaan inuu ninkan dadkan aad fiirsataan, waxaan rajaynayaa waa idinku jiraan dad muxsiniin ay idinku jiraan, waan la soconaa. Dad wanaaga jecel ay idinku jiraan, waan la soconaa. Dad sadaqada jecel ah idinku jiraan, waan la soconaa. Bal waxaa la doonayaa maanta inaad u dhaqaajisaan walaalkan dhibaataysan ee rabo in ceelkan loo faago. Haddii Allah wadula idmo, waa sadaqatu jaariya ayay kamid tahay, waxyaalaha aanan baabi'in ayuu kamid yahay. Masaajidkoo kala dhiso iyo ceeloo la faago iyo qof mase cunug yaroo wax la baro iyo wax yacni waladu Saalax aad wax bartay iyo ceeloo faagtid iyo masaajidoo dhisid, waxay la mid tahay waxyaalaha Alla subxaana wa tacaala loogu dhawaana ayay ka mid tahay. Tanna waxaan rabnaa inaa insha Allahu tacaala adigan ajir aa ka heshid, anagan ajir aan ka helno. Waxaan kugu waana walaalkayga kheyrka qaba ee filinkan daawanaya, markaad filinkan aad fiirsatid insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan inaad akoonkaaga aad ku carartid oo deeqsigaaga aad la soo baxdid oo deeqdii masaakiintii u baahnay inaad gaarsid ayaan kaa rajayna insha Allahu tacaala. Anigana waxay noo noqonaysaa farxad ayay noo noqonaysaa, adigana farxad ayay kuu tahay. Maskiinka la siinayo ama dadka dhibaataysan la siinayana farxad ayay u noqon doontaa haddii Allah awoodula idmo insha Allahu tacaala. Filinka aan wada daawano. Waxaan idin rajaynayaa kheyr iyo barwaaqa idin rajaynayaa. Sadaqadan ha loo soo degdego haddii Allah awoodula idmo. Muxaadarooyin ayaan kusoo saarnaa mar kastaba, sadaqada wanaageeda aan kusoo saarnaa si dadka ummadda Soomaaliyeed masaakiinta dhibaataysan loo gargaaro haddii Allah awoodula idmo insha Allahu tacaala. Filinkana la daawada, waan isku soo laawaneen haddii Allah awoodula idmo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin wasalim. Waxaan halkan ka jeedinayaa ummadda walaalaha muslimiinta in tuulo la yidhaaho Cagaydeg oo hoos tagta degmada Warsheekh in ay ka jirto dhibaato biyo la'aaneed. Dhibaatadaas biyo la'aaneed alaadligeed saas alaadligeed ayaan u baxnay si kormeer aan u aadnay dadka deegaanka oo ay soo wakiishay anigoo ah Jamaal Yuusuf Cali. Waxaa ku yaallo ceelal qabyo ah, wax tabara loo waaye, la dhamaystiri waaye, sida masaajidada, amsiyaadyada, goobaha waxbarashada, caafimaadka intaba. In waxaan rabnaa gargaar bini'aadanimo oo deg dega laga soo gaarsiiyo tuulooyinkaas hoos taga degmada Warsheekh oo dhibaatadeeda aan la soo koobi karin. Waxaan ka rabnaa ummadda muslimiinta, walaalaha, hay'adaha gargaarka dhammaan in meeshaas lagu soo fiiriyo il naxariis leh. Cid walbo ee awooddo in ay wax ka qabatana waan ka rabnaa inay wax noogaga qabato mahaasoo biyo la'aanta ay zaa'id uga tahay iyo dhanka caafimaadka.
Ilaah mahadda leh, alxamdulilah. Waa mahad anigoo tuuladan iyo wakhtigan iyo sannadan aan joogo waxaan isku dayey inaan ceelkan aan biyo ka dabageeyo, waa ka dabagey waaye. Tabartaydii 60 mitir haddaan geeya iga dhammaatay. Waxaan rabaa walaalaheyga aan ka codsahaa inay ii dhammaytiraan oon meeshaas iyukana Ilaahay ajir ka siiyo, annaan ugu dacooyo. Saasaan rabaa tuulada iyo dadkayna wixii tabartayna 60ay la ekaadeen. Saasaan idinka rabaa. Ku soo dhowaadha walaalahayni, waa ku mahadsan tihiin, waa timideen. Ceelkii waa kaas, halaasaa tabartay tahay inaad iigu dhammaystirtiin, saasaan idinka rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahad iskale. Saa u jeedaanba ceelkan dadka tuulada jooga iyo ceelkan waxaa loo baahan yahay waa ceelkan waay. Bacdi tacab washida saan u wadnay oon u wadnay oon u wadnay 60 ayaa kaalmo iyo aruuris iyo maaragta aabe iyo wixii la heli karo iyo tol iyo ayaan 60 ku gaarsiinay. Marka hadda waxaan rabnaa dadka walaalaha muslimiinta iyo qof allaalay qoftii xagga gacanta ka gaarsiin rabta ceelka horta waa kana halkaasay tabar noo dhaafi weyse. Marka waxaan codsanaynaa inna loo soo gurmado oo maarata ummaddaas saqiir iyo kabiir iyo quraanshaha u yare wax bay ka cabi lahayn.
Bismillah imaam.
Aba ilaaha mahadda iskale, ilaawadaa noo gargaarta. Aan ceelaan ka rabnaa 60 mitiroo tega in noola gargaaro. Masaakiina iska nahee oo Ilaahay biyo naga siiya aan ka rabnaa oo noola gargaaro.
Hadda biyaha intee hadda biyaha marka intee ka doonataan? Biyaha intee ka doonataan hadda?
Ceel inta jiraan ka doonanaa.
Haye, meeqa kilomitir oo jira biyaha?
Gobolow noo jira.
Ya.
Gobolow noo jira, nooma dhow.
Haye.
Dameeraa ka keen.
Haye.
Waayo ku begsana halkaanaan se rabnaa in Ilaahay wax naga siiyo.
Haye.
Haa.
Hadda ceelkan hadda oo 60 mitir oo faagan waxaa rabtiin in la dhamaystira, soo maa?
In noola dhammaystiraan rabnaa oo Ilaahay ku tuugno, waxaan Ilaahay ka tuugayno waaye.
Haye.
Haa, shanfeecaan iska rabnaa. Masaakiinaan iska nahay.
Marka meel kale biyo laga doonanaa marka male moo?
Ceelkaas meel ahay noogama sukeeyo. Haa, ceelkaas waa rafaada saaka in loo aro laga soo hooyahaa.
Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka rabnaa dadkan meesha degan dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa haysata. Marka waxaan rabnaa inaa usoo gargaartaan, gargaar Ilaah haaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamed wasalim. Halkan waxaan u nimid maanta inaan soo booqanno sida baahida ka jirto, sida ceelasha biyaha, waxbarashada, goobaha lagu cibaadaysto, masaajidada. Sidaasaan kormeer guud inaan kusoo sameynaa ayaa maanta u nimiday. Waxaana ka jirto baahi aad iyo aad u ballaaran, sida ay noo sheegeen odayaasha waxgaradka, culimaa udiinka, nabadoonnada xaafadda. Waxaan ka rabnaa hay'adaha gargaarka inay nagala soo gaaraan sidii biyaha oo ceelal badan ay ku yaalleen meeshaan loo sheegay oo loo waayey, sidii tabar loogu waayey, wax walba loo qaban rabay ayagu ay ku daaleen, inaan kuwaasna dhammaystirno. Inta kale iyo goobaa ay ayagu ay muhiimka u ahna aan shaqo gargaar bini'aadanimo aan uga qabanno. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaa ku nool xoolo, dad iyo dunyo. Aad iyo aadaanan uga mahad celinaa wax allaala wixii naloogu keeno tuulooyinkan iyo goobahan.
Bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah bisha muxuu ahaay 10aad ay tahay 6, waxaan sheegaynaa muxuu ahaay in baahiyaha ka jiro deegaankan oo ay baahidaas oo ah biyaha ceelasha ay dad badan oo maaragtay u baahan yihiin biyo iyo xoolo. Waxaan sheegaynaa ceelal oo xataa mataqaanaa in la qodo laysku dayay in meel la gey waayo oo dadka iska tabar daran yihiin. Waxaan codsanaynaa markaa lix meelood oo baahi daran ka jirto ay kow ka tahay tuuladan Xagaydeg. Waxaan codsanaynaa iyo Gumarow iyo Caluuldheere iyo Jabado iyo meel la yidhaaho Jirdile. Waxaan codsanaynaa tuulooyinkaas oo oonka badan ka jiro in naloo sameeyo muxuu ahaay baahidaas biyaha nagala caawiyo wixii mataqaanaa suuragal eh. Marka insha Allaahu waxaan codsigayna kusoo koobaynaa in ay caawinaad looga baahan yahay tuulooyinkan oo dhinaca baahida biyaha ah, oo dadka aanay aqaanin mataqaanaa ceelasha sida mataqaanaa dadka qodo iyo waxa loo baahan yahay aynan aqoon badan u lahayn. Marka dadka aqoontaas le waxaan rabnaa inay naga caawiyaan. Waxaana kusoo dhaweyhayaa walaalkay.
Sheegay waxaan idiin sheegayaa, idin caddaynaynaa baahi biyood inay ka jirto tuuladan aad arkaysaan oo dadkeedu aad u badan yahay. Maalintan oo ah bishii 10aad 2027, waxaan idiin caddaynaynaa baahi biyoodoo aad u daran inay ka jirto deegaanada hoos yimaada tuulooyinkan ilaa tuuladan ay kow ka tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inay hal ceel biyood leedahay. Halka ceel biyood maalinta uu cilladoobo ay dhacday in biyo caafiya lagu weese qaato, oo waqtigii la dukanayo biyo caafiya in la soo iibsado, dukaanta laga soo iibsado, lagu weese qaato. Dadkan aad arkaysaan oo sidaan u badan maalintii halkaas ceel cilladoobo dhibaato badanoo biyooday qabaan. Waxaan idiin sheegaynaa wax allaala waxaad ka qaban kartiin saas inay dhibaatadan uga jirto tuulooyinka hoos yimaado la hal maalin ay sida yihiin.
Oo ay waxba aysan ka biyo badnayn. Aadaad u mahadsantihiin maatiinka aadna timaadeen. Baahiyahaasaa ka jira in allaale inta wax ka qaban karta inaad la kaashataan, adina aad wax ka qabataan, saasaan idinka codsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baahiyooyinka biyaha waa ka hadalnay. Waxaan kusoo daraynaa baahiyooyinka caafimaadka sida MCH-ka oo qofkii dumar oo meeshaan ku xanuunsado loo qaado Muqdisho oo meel ka sokaysa aan lahayn. Marmar aniga lafteyda aan la kulmay inay qofta dhex ku dhibaatowdo oo ilmihii ay soo baxaan amba ay si xoqan loocan ama si toosan iyagoo aan magaalada gaarin amba isbitaalka aan gaarin. Dhiigbaxyada iyo MCH ayaan codsanaynaa oo laga caawiyo haweenka iyo qoftii mataqaanaa ber isgaarsiisa dhaawaca. Waxaa kaloo codsanaynaa MCH-ka la jirto masaajidda lagu cibaadaysto. Dadka inta badan waxa ay cunaan inta badan waa heli karaan, amba qofta liidata iyagaa iskaalmeynhayo. Waxaan codsanaynaa waxa oo dadka ka dhexeeyo oo sida masaajidka lagu cibaadaysto, MCH-ka, waddada iyo biyaha. Afartaas ayaan ku soo koobaynaa iyo waxbarashada muhiimkaasaan ka tegey. Intaas ayaa wixii laga tari karo ama nagala caawin karo ayaan codsanaynaa, maadaama aan ahay duqi magaalada. Idriis Cabdulla Macalin ayaa la yidhaa.
Waad dareemi kartaa umaleyna walaalahan dhibaataysanaad ceelka meeshan ku qeylinaya dhahayan waxbaan hanaloo raadiya dhahayaan, culayska saar waa dareemaysa. Waxaa ku jiray dad waayeelaa ku jireen oo aad iyo aad u tabar daran oonan haysanin meel ay ka raadiyaan, ceel ay ka raadsadaan aynan haysanin, oo biyo meel ay ka raadiyaan ay haysanin. Walaalkeygiyow, maanta haddii aad maanta galaas biyo aad meel qof aad rabtid oon ku hayo oo lagaa ceshto, waad dareemi kartaa umaleyna xanuunka uu la egyahay. Bal iskaba daa nin xaafadiisa biyo dhan aansan oolinba oo meel wax ka keen uusan haysanin, waad dareemi kartaan umalaynaya. Marka insha Allahu tacaala kheyrkan uu degdegno walaalahan dhibaateysan ceelka uu cabanayo oo yani dameerahoodii iyo arigoodii lasii cararaya, meel biyo ay kusii raadsanayaan, meelay aadaan ma haystaan, ayadoon aanan haysanin dowlad u kaalmaysan haysanin oo ummadda yani qof wax siinaya ay haysanin. Dowladdiina waxay ku mashquulsan yihiin barnaamijay ku mashquulsan yihiin oo siyaasiyi dhammaan Soomaali o dhan siyaasi wada naqdeen. Marka haddii ummaddii o dhan siyaasi wada naqdaan, yaa ummaddii masaakiinta hay u gargaaraya? Marka insha Allahu tacaala Ilah waxaan ka baryaynaa inuu raxmadda qalbigeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo geliyo si aan isku naxariisano. Annaga haddaan isku naxariisano, Ilaahayna kor ayuu nagu naxariisanayaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaad ummaddaas aad u naxariisan doontaan. Ceelkaasna insha Allahu tacaala wax uu ku fadhiya malaa hal qof masaak, hal nin, hal qof ayaa ceelkaas faayi karo keliya. Qabiilkaba lacag waa ku bixisaa, qabiilkaagaba lacagaad ku bixisaayo oo waxba wax kuu tirin. Qabiil maalinta qiyaa waxba kuma tarayo, laakiin sadaqada ayaad wax ku guul ku gaari karta, aad wax ku helaysaa. Maxaa yeelay saddex shay ayaa ugu xun oo maalinta qiyaamo oo qofka madax madax naarta loo gelinaya. Rasuulka saasuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdaas waxaa ka mid ah, waa saddex shay oo dadka qaarkoodna markay qabtaan wax wanaag u malaynayaan. Waa nin qaari alqur'aan ah oo marka qur'aan qaari alqur'aan, nin qaari qur'aan ah oo madaxda weji wejiga oo naarta madaxa loo gelina Alla subxaana wa tacaala rasuulka uu sheegay. Waxaa kaloo jiray nin dhintay, jihaad ku dhintay, asna madax jihaad oo ku dhintay madaxa naarta loo gelinayo, iyo nin maal bixiyey, asagoo maal bixisay naarta la gelinayo. Rasuulka saa markuu saas uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, asxaabta way weydiiyeen, waxay yihi: "Allah ya Rasuul Allahi, ninkan qaari alqur'aanka waaba nin qur'aankii aqrinaya, xaafid alqur'aan waaye, maxaa madax wejiga loogu gelinaa?" Kan labaadna waxay yidhaahdeen, ninkan lacagtu bixin jiray waaba nin deeqsi u ahayba, maxaa lacagta, maxaa madaxa derbiga loogu dhifanaa? Kan saddexaadna waxay yidhahdeen, ninkan jihaadu ku dhintay, maxaa madax dibka loo naarta loo gelina? Rasuulku u sharxay. Marka wuxuu yidhi in qaari alqur'aanka ma la qaari alqur'aan waa korkiisa naar ma taabtaan. Waa qaari alqur'aanka waxaa laga wadaa ninka qur'aanka Alla subxaana wa tacaala baray haddana ku jeesjeesaayo oo dhahayo haliga arkoo kale, aniga qur'aan baan akriyaa, qur'aan xaafid alqur'aan aan ahay, aniga kadaan ahay, dadka dhahayaan ayaa ku sheegay. Dadka saas dhahaya waxaa la yidhi maalinta qiyaamo madax madax ayaa yani weji weji ayaa naarta loogu tuuraa. Kan kalena ninka deeqsiga ahaan jiray wuxuu lacagta u bixinaya uusan u bixinin sadaqa ahaan u bixinaynin, oo u bixin jiray in halagaa sheego keliya u bixin jiray, kaasi asagana naarta weji weji ayaa loo gelinaya. Maxaa yeele sadaqa kama ahayne ee lagaa sheega ayay ka ahayd ama status ay ka ahayd. Kan saddexaadne wuxuu ahaa nin jihaad ku dhintay, jihaadkiisana aysan ahayn jihaad fii sabiililah aysan ahayne, uu u dhintay uu ahaa keliya in raba inuu raba in la dhaho hebel wallahi wuxuu ahaa nin geesi u ahaa, wuxuu ahaa nin jihaad, nin khatar uu ahaa, ha lagaa sheega uu dhahay. Geesinimada uu ku faanaya keliya ayaa waxay ku naqatay jihaad fii sabiilillah ma ahayne, wejiga weji weji ayaa loo gelinaa. Marka lacagta aad bixinaysid, haddii aad ku bixisid qabiil qabiil iyo ha lagaa sheega haddii aad ku bixisid, ogow saddexdaas ayaad ka mid naqanaysaa.
Waxaan kaa baryaa walaalkayga kheyrka qaba, iska ilaali waxyaalaha qaarkood la sameynayo. Haddii qaari Qur'aan aad tahay, Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala uu ku baray, ku dadaal inaad ahaatid nin Alla subxaana wa tacala dartiis u aqrinayo. Yaan ha iska dhigdhigin nin Qur-aanka ha lagaa sheegay nin dhahaya hamila naqanin. Si Qur-aanka ku xifdiyo oo jirkaagana naarta ay ku taawan ama carada kuma taawanaysaa lagu yiri. Markii xaafid alqur'aan aad tahay, Qur-aankana sidii loogu talagalay isticmaalaysa, xataa caradiya kaa xishoonayso. Marka ha noqonin nin Qur-aan ku jeesjeesaayo ama ku faanfaanayo, ha noqonin. Haddii Alla subxaana wa tacaala uu ku fududeeyey inaad Qur-aanka aad akhriso ama aad ku yani ama xaafid alqur'aan aad naqatay, ku dadaal inay khushuuc kugu jirto, aad ahaatid nin naxariis ku jirto oo yacni Ilaahay u khashuucsan. Markaad akhrinaysidna ogow inaad Alla subxaana wa tacaala aad u akhrinaynin. Ha iska dhigdhigin, ha lagaa sheegay ha naqan walaalkay kheyrka qabo, insha Allahu tacaala. Intaas waxaan usoo qaatay, muxaadar igama ahayn, laakiin waxaan usoo qaatay in lacagta la bixinayo aysan idinka naqanin yacni walaal kan lacag buu bixiyaa, deeqsi waaye, ninkan lacag uu haystaa, ninkan waa nin saa nina kida ah, waa nin maalqabeen ah, yaan lagaa sheegin, insha Allahu tacaala. Ee u baxso sadaqadan maalinta qiyaamo, u baxso maalinta qiyaamo. Maanta waxaad maanta baxsato ayaad berita ku moodeysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaya, hadduu Allah wado la idmo, dhammaan asxaabteeda kheyrka qaba ee channelkeena ku xiran inaad channelkeena subscribe noo saartaan, like-na saartaan, share-na saartaan. Maxaa yeele adigana waa kuu shaqeeyaa, walaalka dhibanna waan u shaqeeyaa, si labadiin isku xir ayaan u shaqeeyaa. Waxaanu ku shaqayn karaa idinkoo oo taageera ayaan idinla shaqayn karaa oo hawsha idinla qaban karaa, haddii Allah wadula idmo. Inta ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynayaa. Inta ay mid lamidta intaan kula kulmi doono, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idin leeyahay maalinta idin qurux badnaato, habeenkana ha idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.